Shiidda hore aan tagno, haddii xoogaa badbadowgu jiro ha la dhammaystiro. Saqiirow kabiir waynu tashan doonnaa. Reer Xudun waxaa looga baahan yahay waayeel taga xagga ah oo talada ka qaybgala oo nabadda aynu ka wada hadalno oo kulligeen ka wada shaqayno. Dad fara badan baa shaqaynaya, hartigii baa shaqaynaya, Sanaag Daaroodkii weheliyey baa shaqaynaya, reeraha kale kolley dad fara badanoo nabadda iyo wanaagga wadaa waa jiraan. Intaaba waxaynu isugu tegaynaa aanu ku ballansannahay dhinaca Daaroodka ama Hartiga meesha leetugu fuliyo. Meeshaa waxaa lagaga talin doonaa masiirka iyo xaaladda Ceerigaabo.
Ceergaabo waxay u baahan tahay nabad, haddii la waayana raggeeday u baahan tahay, laakiin uma baahna dhibiqdhibiq iyo ororod uma baahna.
Nabadgelyada waxaannu baaq gaadhsiinaynaa kuwa nabadgelyadu naga dhaxayso. Waxay nolosheennu ay tahay nabadgelyo. Haddaynu weynana wax iska celin baa inoo ballanaa. Waxaa bug u ah oo u socdaal ah oo u jiifsanaynaa si aynu nabad dadka dariskeenna ugu wada noolaanno. Kuwa isku keendhiibaya ama dhibtii hore oo dhacdayna waa ka taxsiinanaa labada darafba, waana ka xunnahay inaynu ku wada noolaanno nabad. Nin dhintay ninka nool baa ka roon. Aad iyo aad baana taas inta uu Carab toogtay ama tilmaanta uu ka bixiyey ama uu halbeeggiisu yahay baannu ku wada soconnaa ilaa Garaad nabadda iyo nuxurkeedana u tooganaynaa. Taasaana inoo ballanah. Idinna waxaannu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaad ba idinka mahadnaqannaa soo dhowayntiinna ballaadhan oo rag iyo dumar, shiikh iyo shariif, dhammaantiin aan idinku hadhin. Reer Xuduna waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqannaa.
Waxaa laygu yidhi wuxuu diidan yahay inuu kaarkada ama calanka buu diidan yahay, maamulkuu diidan yahay baa la yidhi, ma hortegayo. Arka haddeer caawa, arka reer Soolow inaan arkadii taaganahay. Arka waxaanu rabnaa nabad. Nabaddaas waxaanu leenahay qaata, qaata baanu leenahay. Meel dheer baanu ka keennay, qaata oo mid aan shuruud lahayn baanu rabnaa. Waxaan ka mid ahay wafdidii la socotay garaadka ilaa Ceergaabana ka timi, cuqaashii iyo dowladdaba. Reer Xudun aad iyo aad baan idiin salaamaynaa iyo intii meesha timiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan idinka mahadnaqaynaa sida farxadda leh ee aad u soo dhowayseen wafdida aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Taa waxa noo raaca, anigu waxaan ahay nin reer Ceergaabo ah, ilaa Ceergaabo ilaa Laascaanood waxaan ahaa wafdi baan ahaa. Waxaana rabay dhibaatada ka taagan Ceergaabo in wax laga qabto, hadday maamul tahay iyo hadday shacab tahay. Diyaar soo uma ihidin nabadgelyada Ceergaabo inaad nala qabataan oo badhqabataan? Diyaar ma u tihiin oo aanay noqon mashruuc la kala iibsado oo dadka lagu laayo inaanay noqon? Diyaar ma u tihiin? Ciddii ka soo hor jeesata ee qaswadda inaad nala qabanaysaan diyaar ma u tihiin? Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idin soo dhowaynayaa, 100% baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ceergaabo waxay u baahan tahay nabad, haddii la waayana raggeeday u baahan tahay, laakiin uma baahna dhibiqdhibiq iyo ororod uma baahna. Imaatinkii u horreeyey aan soo galay meesha waxa laygu yidhi wuxuu diidan yahay inuu kaarkada ama calanka buu diidan yahay, maamulkuu diidan yahay baa la yidhi, ma hortegayo. Arka haddeer caawa, arka reer Soolow inaan arkadii taaganahay, arka inaan arkadii taaganahay. Allaha idin tuso, Allaha idin tuso baannu leenahay. Fulaygaa ku meeraysta meelaha, annagu waxaannu nahay cuqaal, meelna celisaa ma jirto. Meel allaale meeshii danta reertu gasho waa gelayna. Tanse waa u dhalannay, waxaannu nahay rag Dhulbahantaha baannu nahay oo Hartiya baannu nahay. Waxaannuna rabnaa dadka aannu la deggannahay inay gartaan sidaa oo nabadda nala qaataan, oo nin weliba wax xun waa leeyahay oo dad xun waa leeyahay oo dadkooda ay urursadaan. Maanta waad aragtaan reer Sanaagow inaannu dhannahay oo maanta ilaa garaadadii ay marayaan. Waxaannu rabnaa nabad. Nabaddaas waxaanu leenahay qaata, qaata baanu leenahay. Meel dheer baannu ka keennay, qaata oo mid aan shuruud lahayn baannu rabnaa. Saasaannu diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Annagu safar baannu ahayn, halkaa iyo Laascaanood baannu ka nimi. Safarka iyagu wuxuu ku salaysan yahay wadatashi. Wadatashigaa waxaannu ka bilaabaynaa Xudun ilaa iyo halka ugu horraysa aanu tegi doonno. Dadka cid kastoo meel joogta waanu la shiisashan doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Taladaasi waxay tahay xaaladdaa ka cusboonaatay magaalada Ceerigaabo oo dadka degganaynu ka mid nahay, oo dadkii waxna barakaceen, waxna meeshii ay joogaan. Runtii waynu daahnay oo xilli hore, xilli hore in la tago bay ahayd. Hawlo jira, hawlo jira awgood unbaa wakhtigan maanta soo gaadhsiiyey iyo Ilaahayoo maanta qadiray. Safarkaasi wuxuu ku salaysan yahay oo kow aanu ka bilaabaynaa nabad. Innaga waxaa inoo ballana nabad. Nabaddaa ciddii diida Ilaahna waa arki doonaa, bini'aadankuna waa arki doonaa. Innagu laakiin mar walba waxaynu isku boorinaynaa nabad. Waxaynu nahay dad islaama. Dadku markay islaam yihiin wax badan islaamnimadu ka celisaa muhima. Innagu wax dhiiga ku degdegi mayno. Wax kasta oo dhaca waxaynu ka dambaysanaynaa nabad. Anigu Ilaahay ballan waxaan la galay reerkaa odayga aanu ahay meel kasta ay joogaan marka hore inaan ka shaqeeyo nabad. Inaan nabaddaa ka shaqeeyo. Haddii la waayana waxbaynu iska celinaynaa, wax badan baa loo soo joogay. Laakiin arrinta aynu u soconno oo aynu isku bogaadinayno oo aynu isfarayno oo meel kastoo la joogo aynu isu sheegayno oo cid kasta aynu rabno inay maqasho ama aragto, waxaa inoo ballana nabad. Nabadda iyadaa lagu barwaaqoobaa. Colaaddu khayr male, dadku waa ku barakacaan, dad fara badan oo qaali ah oo aadan quurayn baa ku dhinta. Haddaynaa nabad waayin, reer Xuduna waxaa inoo ballana nabad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xudun meesha la yidhaahdo iyo dadka dega waa halbowlihii. Qofka haddii halbowluhu go waxba ma jiraan. Xudun waxaa loogu bixiyey ka Hawd jooga iyo ka Ceerigaabo jooga halkii u dhexaysay weeye, saasay Xudun kula baxda. Xudun waa meel qaaliya, waa meel taariikhiya, waa meel ninka Hawd ka yimaadaa ku soo hiran jiray, waa meel ka Ceerigaabo ka yimaadaa ku soo hiran jiray. Waxaa laydinka rabaa maqaamkii aad lahaan jirteen iyo sharaftii aad lahaydeen iyo tahadda idinka muuqata intaaba inaan ku wada shaqayno haddii Ilaahay yidhaah. Qorrax baad joogtaan, yaasaakaad taagnaydeen. Wixii wada tashiya waynu wada hadli doonnaa. Cuqaasha iyo waayeelka iyo bulshada qaybaheeda kala duwanna inaan saragnaanu doonaynaa. Annaga safarka iyagu waa wada tashi. Waxaynu ka tashanaynaa maxaa dana, maxaynu nabadda ka yeelnaa, howlaha Sanaag maxaa inoo yaal. Kulligeennana waa arrina khusaysa, arrin cid gaara u socoto, cid gaara ay ku toonsan tahay maaha. Qolada Laascaanoo shalay waxaannu ku ballannay oo dadka dhinacan degaa dhammaantii soo baxa, nin quriyuuna ka hadhin, kulligeen aanama baxno, shiidda hore aan tagno. Haddii xoogaa badbadowgu jiro ha la dhammaystiro. Saqiirow kabiir waynu tashan doonnaa. Reer Xudun waxaa looga baahan yahay waayeel taga xagga ah oo talada ka qaybga ah oo nabadda aynu ka wada hadalno oo kulligeen ka wada shaqayno. Dad fara badan baa shaqaynaya, artigii baa shaqaynaya Sanaag, Daaroodkii weheliyey baa shaqaynaya, reeraha kale kolley yara fara badanoo nabadda iyo wanaagga wadaa waa jiraan. Intaaba waxaynu isugu tegaynaa aanu ku ballansannahay dhinaca Daaroodka ama Hartiga meesha la kugu fuliyo. Meeshaa waxaa lagaga talin doonaa masiirka iyo xaaladda Ceerigaabo.